Ciidamada dib u xoreynta deegaanka ayaa howlgal gaar ah ka fuliyey degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud, waxaana lagu soo qabtay dhagarqabe Cabbaas Caraaye oo loo yaqaan Cabbaas Garoobshe, oo ka mid ah odayaasha khawaariijta u adeego, islamarkaana dhibaatooyin kala duwan ka geystay deegaanada bariga Galgaduud oo kooxdu in muddo ah dhibaato xooggan ku haysay. Howlgalka ayaa ka dhacay maqaaxi ku taalla bartamaha degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud, siduu warbaahinta qaranka u sheegay Dhamme Axmed Nuur Caraaye oo ka mid ah saraakiisha ciidamada deegaanka.
Cabaas, ninkan Cabaas Garoobshe loo yaqaano, ummadda dhibaatooyin fara badan ku hayay oo u qaabishanay nimankan inuu ummadda magaalada ka barakiciyo, sow doono ka yeelo. Hadda wuxuu ka shaqaynayay inuu magaalada ka saaro ummadda, uga digay saacado yar u qabtay inuu magaalada isaga guura, laakiin Ilaahay ma qadarin. Wuxuu soo galay gacanta dowladda, waxaana la horgeyn doonaa sharciga haddii Ilaahay ogolaado. Kuwa yararka ah oo meelaha kale ku dhuumaalaysanayana ayaguna nafis kuma heli doonaan Ceeldheer iyo nawaaxigeeda haddii Ilaahay ogolaado. Ragaa u jiifo dhaxanta iyo dhadiga inay ummaddu nimanka nabadiidka ah ay nafis ka helaan. Muddo dheer oo 15 sano ilaa 16 sano ay gumaysi iyo dhibaato ku hayeen, marka uma suurtogeli doonto. Waa loo soo jeestay, lagama sii jeedo. Nimanka naflacaariga ah ee cararka ah inay ummadda sii dhibaateeyaan lagama yeeli doono.
Horjooge Cabbaas Garoobshe oo ku jira gacanta ciidamada deegaanka ayaa sheegay inuusan filaynin in laga soo qaban karayo degmada Ceeldheer. Sidoo kale waxa uu kooxda khawaariijta ee Shabaab odayaasha u shaqeeya ugu baaqay inay soo dhiibaan inta aan la soo qaban aysan gaarin gacanta ciidamada xoogga dalka iyo kuwa dib u xoreynta deegaanka.
Anigu waxaan ka mid ahay odayaasha oo Ceesle oo deegaanka oo qabaa'ilada u dirteen inay dowladda Al-Shabaabka meesha beriga ka shaqeeyhayay iyo qabiilka inay u dhexeeyaan. Intaasaa annaga shaqadeenu ahayd. Shalay goor adiga casirkii hal iga soo qabtay degmada Ceeldheer. Waxaa iga soo qabtay ciidamada xoogga dalka. Dibadeetana gacantooda ayaan ku jiraa hadda. Wax dhibana hadda iima geysan, waana ku bad qabaa. Waxaan ugu baaqayaa waxaa waaye waa dhiman tahay hadda. Waxaan u sheegayaa inaan nabad qabo, ayaguna ay aniga ila mid yihiin oo hadday yimaadaan ay nabadgelayaan. Laakiin waxaan si sax ugu baaqi lahay waa dhiman yihiinoo weli gacan ayaan ku jiraa oo waxaa la kulmi doono ma aqaano. Wixii ma og tahay, waxaana laga jawaabi karaa aad xaqiiqadooda marka ka daba tagto. Marka hadda waa bad qabaa, iyaguna hadday yimaadaan waa bad qabaaya. Wixii marin habowsan oo qaldan oo Soomaaliyada u dhashaa dhib ku haya ha ka joojiyaan leh. Dowladda alla joogana waxaa le ummadda u dhamriya, waa dadka, waa dadkiinii. Ma jiro hadda, waa bad qabaa, waa nabad qabaa. Ciidamada dowladda gacantooda ku jiraa. Siday hadda ii haayaan ama aan gacantooda ugu jiro ama hadda aan ku suganahay, haddii xaaladdeedu ku dhammaato dad badan ayaa u imaan doona.
Axmed Kubageed iyo Shiilow Caraaye oo hogaaminayay ciidanka fuliye howlgalka guulaystay ayaa wacad ku maray inaysan khawaariijtu nabad ku joogi doonin deegaanada dhacabariga Galgaduud oo in muddo ah dhibaato xooggan ay ku hayeen.
Inaan halka ugu dambeeya aan soo qabanno, aan gacanta dowladda ku soo ridno, waddanku asuu noo noqdo nadiif, lagana dhammaystiro nimanka khawaarijta ahoo dhibaatada ku haya dadka islaamka ahoo masaakiinta ahoo shacabka ah. Ilaahayaa muga mahadle.
Howlgalkii aan aadnay oon u aadnay Ceeldheer, Rabbina nagu guuleeya baa mahadda iskale. Ee nolo idmadana saraakiil noo idmatay ou ka mid yahay ninka la yidhaahda Axmed Nuur, Axmed Cadde Nuur, ou noo diray, Ilaahayna nagu soo guuleeyey kuna soo guulaysanay ninka la yidhaahdo Cabaas Caraayan Nuur Yuusuf. Ilaahay baa nagu soo guuleeyey, alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin. Hadda kabacdina insha Allahu tacaala waa u taagannahay inaan inta Herte aan doonno.
Horjoogayaasha kooxda khawaariijta ah ayaa haatan wajahaya cabsidii ugu darneed, maadaama ciidamada deegaanku iyo kuwa xoogga dalku u baacsanayaan si joogto ah. Maxamed Cabdulaahi Cumar, warbaahinta qaranka.